Maxaad ka og tahay taariikhda gaarka ah ee ay isticmaalaan Ethiopia? Sida caadiga ah, Ethiopia waxa ay leedahay laba taariikh ama kalendar. Ethiopia calendar wuxuu qayb ka yahay 13-ka kalendar ama taariikh ee dunida u diiwaan gashan. Midka caadiga ah ee dunida badankeed isticmaasho waa kan miilaadiga ahe iyo mid u gaar ah oo ay ugu yeeraan Giis. Giiska ama taariikhdaas waxaa wadajir u isticmaala Ethiopia iyo kiniisadaha Orthodoxiska Eritrea. Dunida sida hadda lagu jiro waa 2023-ka Sebtembar 12-keeda, halka Ethiopia uu u dhashay sanad cusub oo ay marayaan 1da bisha koowaad ama Maskaram 1deeda 2016-ka, taasoo ka dhigan inay 7 sano iyo 10 bilood ka dambeeyaan dunida inteeda kale. Sanadkeedan gaarka ah Ethiopia dhinac kastaaba waa ay kaga duwan tahay kan caadiga. Waa midda koowaade, waxa ay leeyihiin bil 13aad, sida caadiga ah sanadka miilaadiguna uu ku idlaado 12 bilood. Miilaadigu wuxuu leeyahay bilooyin tiro isdheer ah ku dhammaada iyo bil aan buuxsamin, sida bilaha ku dhammaada 31aadka, halka Ethiopia taariikhdeedu ku idlaato tiro isla eg ama 30. Sidoo kalena bisha 13aad ayaa ah bil ka kooban 5 ama 6 maalmood, waana tirooyinkii isdheeraa oo ay ka soo jarjareen bilihii caadiga ahaa ee 31-ka ku dhammaanayay oo ay hal bil ka dhigeen. Bishaasuna ma ahan bil shaqaaluhu mushaar qaataan, waxayna ugu yeeraan bishaasi Baagume. Sidoo kale xuska Kirismaska waxay ku beegaan 7da Janaayo, halka caalamka ay 25-ka Diseembar dhigtaan. Sanadkooda sida caadiga wuxuu ku jaango'an yahay ama ku dhammaadaa Sebteembar 10keeda, halka 11keeduna uu u yahay sanadkooda cusub ee Giis, walow dhowrkii sanaba marmar uu ku bilowdo 12-ka Sebteembar sida sanadkaani uu ugu bilowdayba. Haddaba xaguu asal ahaan ka yimid sanadkani cusub ee leedahay Ethiopia? Waa Giiskeen. Sida taariikhyahanada qaarkiis warinayaan, asal ahaan wuxuu ka yimid kiniisadaha Orthodoxiska, kuwaasoo qarniyo tegay dejiyey oo qaabeeyey kalendarkaasi cusub, waxayna xagga tirsiga isshabahaan oo ay iska soo agdhow yihiin kalendarka Coptic ee ay Masiixiyiinta Alexandria waa Masareh isticmaalaan. Wuxuu leeyahay kalendarka oo ay Ethiopia dhigtaan in ka badan dhowr iyo toban xus oo kala duwan, maalmahaasoo dhammaantood u ah maalmo fasax, islamarkaana shaqaalaha iyo guud ahaan dalkaasiba uu kalendarku cas yahay. Waxaa qayb ka ah kasokow ciidaha Islaamka, tan Masiixiyiintu dhigtaan, Timqit, guushii Talyaaniga ay ka gaareen ee ay ugu magacdareen Cadwa, Masqal iyo ciido kaloo badan oo ay dhigtaan sanadkiiba dhowr iyo toban jeer. Iskuullada, jaamacadaha, goobaha shaqada dawliga iyo dhammaan xafiisyada waxaa la isticmaalaa taariikhdaasi Ethiopia. Sidoo kale wakhtiga caadiga ay u isticmaalaan ama habdhawaaqa ayaa ka duwan oo u muuqda mid isdabamarayo, waa AM-ta oo gelinka hore iyo PM-ka oo gelinka dambe. Tusaale, 8dii subaxnimo waxay ugu dhawaaqaan 2 saac oo subaxnimo, halka 2da duhurnimona ay ugu dhawaaqaan 8 saac, taasoo qofka aan ku celinin ama aan faham buuxa ka qaadan uu ku jahwareerayo ama ay ku dhici karto inuu seego xilliga ballanta. Qof la ballamiyey 8dii subaxnimo ee la yidhi birri 2 saac imow ee tagaa ballanta 2dii duhurnimo, qaladka midkoodna yeelan mayee, jadwalka wakhtiga ayaa qaabkaasi u jaango'an.